Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qatarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, runtii Soomaaliya maanta ilaa xalay waxay u ahayd mar hadalhayn badan ay socotay oo Soomaalidu isku aragti ay ka ahaayeen arrinta heshiiska magaalada Addis Ababa ay ku galeen ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abi Axmed iyo Muuse Biixi oo isagu ah madaxweynaha Somaliland. Arrintan oo maaragtay timid kadib markii heshiis labada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi oo garwadeen ka ahaa madaxweynaha waddanka Jabuuti uu Jabuuti ku qabsoomay. Haddaba daawadayaal, sharciyan heshiiskaasi ay kala saxiixdeen labada dhinac iyo sidii ay dowladda uga jawaabtay ayaan rabnaa su-aasheena koowaad inaan ka hadalno. Horta bal heshiiska waa la saxeexay, dowladduna isla markiiba ay ka jawaabtay, baarlamaan iyo xukuumaddii intaba. Sida looga jawaabay ma tahay sidii la rabay?
Xasan Cadde, aad baa u mahadsan tahay. Maantay sidaa sheegtay ilaa xalay maalin madoobay noo ahayd oo gobonimadii Soomaaliya iyo sovereignty-gii lagu soo xadgudbay. Sidaa og tahay, markii xalay waxaas ay dhaceen, maantay baarlamaankii labada aqal waa kulmeen, dowladduna waa kulantay. Siday ahayd si fiican baa looga jawaabay, inkastoo aan tabayo meelaha qaar in wax laga intaa ka badan la suubin karay. Waxaan tabayaa, waxaan u yeernay ambassadorkeenii inuu soo galo. Sidoo kale, inkastoo waxaan rabay in ambassadorkan kalena uu laabto oo wadankiisii consultation u aado. Arrintaasaan tabaya.
Persona non grata in la yidhaahdo miyaad rabtay in ninka lagu magacaabo ambassadorka Ethiopia Soomaaliya u jooga, mise waxaad rabteen in totalba cilaaqaadka xiriirka ka wada dhexeeya Ethiopia Soomaaliya meesha laga saaro maadaama xadgudub la sameeyey?
Persona non grata waa too harsh weeye, waa wax aad u adag weeye. Laakiin waxaan aad u rabay marka consultation loogu yeerayo, adiguna wadankaagii aad in la yiraahdo oo consultation u aado. Arrintaas aad baan waa qodob muhiim ay ahayd. Qodobka labaad aan tabayo waxay ahayd ama dowladdu ayna noo sheegin, Security Councilka waa meesha akhbaartan la geeyo weeye. Emergency meeting in loo yeerto oo in sovereignty-gii Soomaaliya lagu soo xadgudbay laga sheego, Security Council of Africa in ayadana sidoo kale laga sheego, dowlad goboleedda IGAD in ayada laga sheego. Meelahaasaan tabayaa.
Waayahay, arrintaas soo lagama yaabo in dowladda already ay samaysaba oo ay warqada dirtay, soo lagama yaabo?
Warqadaha waa la dirayaa, laakiin ayadana in meeting-no loo yeerto waa waxyaalo muhiim ah in la
Waayahay, Ethiopia waa wadan Soomaalida inta badan ay waa quwad weyn bay dhahaan, populationkeeduna 100 milyan ayuu gaarahayaa. Marka Soomaalidu damaca Ethiopia maadaama ay aragtay in ay si walba ugu dhiiradaan ma taha?
Etoobiya maalmahan dhoweyd oo ilaa bilihii ugu dambeeyey oo dhan waraysi badan baa ka socday. Abiy Axmed 42 daqiiqo hadlayey isagoo leh gar iyo gardaraba waa inaanu bad helnaa weeye. Meelaha uu sheegay Kenya ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd Jabuuti, Soomaaliya iyo Eritrea ka mid ahayd. Wadamadaasoo dhan waa ka jawaabeen. Xaggeenii sovereignty-geenii inuu kusoo xadgudbay baan u arkaa. Waxaa, Xasan Cadow, muhiim ah, sovereignty maxay tahay? Gobonimo maxay tahay? Waxaan kusoo koobi karaa afar waxyaalood oo qodob oo muhiima ayay ka kooban tahay.
Waa sovereignty-gu waxaa weeyaan waa madax banaanida.
Gobonimada. Madax banaanida.
Madax banaanida dhuleed, cireed iyo badeed intaba.
Badeed. Laakiin marka aad loo qeexo, afar qodob bay soo hosgelaysaa. Midda koowaad waa dhulka, cirka, badda, biyaha, hawada weeye. Midda labaad waa populationka. For example, ama tusaale ahaan, maalmo dhaweed oo dhan waxaa maqlaysay intay yimaadeen magaalada Hargeysa Oroma inay timid oo tiri annagu Dir baan nahay. Macnada populationka Soomaaliya degan ama dhulka wadaaga, dhulka qabaa'iladu siday doonaan waa isku dhexgeli karaan. Historyga qabiilka, every 50 years, 50 sanaba qabiil baa abuurma. Marka in qoomiyad kale ay tiraahdo wadankaanu ka mid nahay, population sovereignty baa lagu soo xadgudbay. Midda labaad waa movement. Waxa weeye haddii ay dhaqdhaqaaqii aada wadankii lasoo dhexgalo, iyadana waa mid kale weeye, iyo xuduudihii. Marka waxyaalahaas oo dhan ayay ka mid.
Waayahay, marka Heshiis baa la kala seexday memorandum of understanding. Muuse Biixi ama Somalilandna waxaa lagu tiriyaa in ay Soomaaliya qeyb ka mid ay tahay, walow ayagu ay dhaheen waan goosanay oo dowladda kama mid ma nihin. Marka in heshiiska uu sidaa kula saxiixdo, qaanuuniyan ama caalamiyan ama xeerka caalamka marka la eego, miyaysan wax u dhamaynin Meles Zenawi, ninka lagu magacaabo Abi Axmed?
Abi Axmed waa wadan raba inuu gar iyo gardaraba dhul helo, midda koowaad. Laakiin sharciga ay saxiixeen waa sharci aan waxba kaba jiraana, sababtoo ah dowladda heshiiska gashay internationalka iyo lacagaha iyo ciidamada ma geli karto. Waxaa heshiiskaa geli kara dowladda federaalka geli kara iyo xuduudahoo dhan dowladda federaalka geli kara. Marka arrintaasi waa arrin dhaawacan weeye oo aana maaragtaa qalada. Qaladka labaad oo meesha ka dhacay waxay tahay, waa hore 2018kii ayaa heshiis waxaa galay dowladda Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Somaliland. Heshiiskaasi 19% bay lahaayeen inay ka faa'iideystaan baddaas. Marka meeshaa waxaa ka cad inayna bad ay ka faa'iideynayso ayna u socon, laakiin ay u socdaan dhul ay leeyihiin.
Ama bad ay helaan.
Ama bad ay leeyihiin. Sida uu yiri, waxaa meeshaan 50 years maaha dhul la kirays, dhul la isticmaalayo.
Waa kala duwantaa, soo maahan? Heshiiskii 19-ka ahaa oo maaragtay heshiis ganacsi waa kaasi ahaa, laakiin midka maantay soo yeeray waa mid dhulkii baddii lagu wareejinayo.
Waxa uga duwan yahay access marka la yiraahdo, wuxuu tilmaamayaa ownership oo kale, inaad meeshan waxaa rabtid ka suubisid. 50 years aad bay u badan tahay. For example, dekadeennan iyo airportkeena markuu Turki joogo oo 15 sano loo saxiixo waa waqti badan weeye. Midda kale, 25 sano waa iyadana waqti kale weeye. 30 sano ayay waagii hore saxiixeen oo aad u badnayd, laakiin 30 sano wixii ka badan waa ownership weeye bay u eg tahay. Ciidankiibaa meeshii soo degaya, waxaa soo degaya 20 kilomitr. Marka dhulkaasi waa bilowga ay wadankii history ugu yeelanayso marka dhul laga hadlayo.
Waayahay, laakiin adduunkii hadda waa isbedelo. Waxa Israa'iil ay ka samaynayso Gaza marka la eego, waad arkaysaa indhaha laga qarsaday. Xuquuqdii bini aadamka xataa hadda macnaha quwadihii waaweynaa say doonaan u isticmaalayaan. Marka maadaama uu bad iyo maraakiib samaystay oo doonyo samaystay oo bad uu helo iyo maaragtay dekada uu helo uu raadinayo, ma laga yaabaa arrintaasi inuu xoog ku muquuniyo?
Sida ay muuqato history haddaan dib ugu laabanno, markii Ingiriisku waddankeena gumaysanayey ayaa boqorkii waddankaas joogay Ingiriiska la hadlay. Wuxuu yidhi: "Dhulkan Soomaaliya igu soo wareeji, reserve area igu soo wareeji iyo hawd." Dhulkaas markuu ku soo wareegay, qorshaha oo qoraalah Saylac baa ku jirtay. Dhulkaas Ilaahay falligiis laguma wareejin, laakiin history uu claim garaynayay bay dhulkaasi ahayd. Sidaas daraaddeed, mar hadday dhulkii cagaha la soo galeen, historyna ay jirtay, berri waxba kuma aha inay yidhaahdaan dhulkan annagaaba lahayn.
Internationally ciqaab intee la eg ayuu kala kulmi karaa? Ilan sovereigntyga waddan in lagu xadgudbaa adduunku runtii qawaaninta iyo sharciyada uu ka qaato waad og tahay. Maxaa uga imaan karaa Abi Axmed tallaabadan uu qaado?
Tilaabadan oo qabay, marka la eego adduunku siduu yahay, sidoo Ruushka hadduu waddan ku soo duulo, moogtahay cunaqabatayn waxbaa ka dhacda, sida Ukraine oo kale, ama annex uu dhul Crimea la yiraahdo uu la wareegay. Meeshan waxaa lagu soo galay wax heshiis la yiraahdo. Marka heshiiskiibaa muddo ka bacda ownership isku bedelaya, maalinba dhagax baa la qaadaya. Marka wax ciqaaba haddaan inagu ka hortegin ama cid kuusoo gurmanaysa uma jeedo.
May, laakiin heshiiska dowladda federaalka oo lama gelin ee la aqoonsan yahay, caalamka aqoonsan yahay. Maamul waxaa la maamulka Somalilandna la galay oon caalamka aqoonsanayn oo aqoonsi iyo ictiraaf aan ku bedelana dhahay arrintaasi soo.
Xasan Cadde, waxaan ka baqayaa haddaan la dagaalamin oo shacbiga Soomaaliyeed kicin oo dowladeennu ayna kicin oo xaaladda meel fog la geyn, wax la yidhahdo ku qabso ku qadimaysida. Hadduu nagu qabsado wuxuunbaa maarata marka dambe waxaa la oranayaa diilin uu badda ka helo u sii daaya. Marka inaanu fadhiga ka kacnaa loo baahan yahay.
Ha, waayahay. Ugu dambeyntii marka, ma nagu filan tahay warqadaha iyo cabashooyinka aan u gudbino AU-da iyo maaragtay sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo jawaabaha ka soo baxa? Ma nagu filan tahay oo ninka Abi Axmed iyo damciisa Etoobiya Markaasi way nooga leexan karaan, sooma?
Arrintaasi naguma filaanayso, sababtoo ah ilaa ciidankooda badda ay hadda suubsadeen badda laga saaro, ilaa Soomaaliya ay awoodeedii soo celiso, midnimadeedii soo celiso, qulubta Soomaaliyeed ee waqooyi iyo xagga ay midoobaan oo dhulkoodii u kacaan, midnimo Soomaaliyeed ilaa la helo oo awooddii aanu la soo laabano oo dhul, cir, bad awood aan u yeelano oo dowlad federaala oo xoog leh oo wadanka hanata ilaa ay soo baxdo, dhulkaasi weli question mark baa ka jirta.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Farxaan. Senator Farxaan Cali Xuseen waa aqoon-yahan sare oo aqoonta meel sare ka gaaray runtii, isla markaana inta badan doodihiisu ay yihiin kuwo xagga cilmiga iyo aqoonta ku salaysan. Aad baan kuu salaamayaa sida wanaagsan ee aad barnaamijkan waraysigan gaaba uga qayb qaadatay. Daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa Sayid Cali iyo Mahad Amoore iyo Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe. Tan iyo intaan mid kale ku kulmi doono, sida nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.